Maxaa sababo dibiriyada caloosha? Maxaa sababo waxaa cuntay inaad soo daacsato ayagoo qurmaayo ur badan? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago waxa sababay iyo xalka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nugu soo biir, haddaa hore noola joogtayna asxaabtaada ku share garay, copy linkiga noo taabo, mahadsanid. Dacwashiirka ama daac quranka, qofka markuu wax cuno wixii ay kusoo laabtaan, waxaa sababo saddex shay. Qofkii waxa uu cunaya inuu iska badshay, kow. Labo, qofka waxa uu cunay inuu ku seexday, idaa tacashaa tamashaa. Qofka markuu wax cuno waxaa la rabaa inuu socod sameeyo, dhaqaaq uu sameeyo. Lambarka saddexaad, qofka waxa uu cunayo inuusan ku samaynin burburin saxan. Qofka waxaa la rabaa cuntada markuu cunayo inuu ku raaxaysto, goosaha uu mariyo oo burburiyo, kadib calooshii ay tagaan, biyo badan uusan ka daba cabin oo waxyar uu ku dejiyo, kadib nus saac kadib biyo fiican uu cabo si caloosha wixii u kala nadaamiso. Fadlan haddii inta aana la soo gaartay, cibaanka follow ugu taabo, asxaabtaadana ku share garay, taleefon nambarkeenna profile ku saaran yahay. Dawooyin loo isticmaalo oo saxaysa bakteeriyadaas calooshan waa ku haynaa oo natural aan wax side effect lahayn. Fadlan soo wac lambarka profile ka saaran, insha Allah.